Booliiska Kenya ayaa waxa uu sheegay qorshe xoogan oo ka dhan ah burcadda dadka ku dhacda dalkaasi in ay bilaabeen hay-adaha amniga, kadib markii ay heleen raadad la raaci karo oo la xiriira kiisas kala duwan oo dalkaas ka dhacay. Kooxaha burcadda ayaa bilaabay qorshe cusub oo dadka dhibaato xooggan ay ugu geysanayaan, iyagoo xirta dharka loo yaqaan cabaayadaha, sidoo kalena indhashareer ama niqaabka xirta. Kadib gawaari nooca raaxada ayay ku galaan gudaha guryaha isteedyada ama guryaha la kireeyo ee dabaqyada, taas oo u suuragelisa inay si fudud u gudbaan. Kadibna waxay dhac toos ah iyo mid dadbanba u geystaan dadka halkaasi ku sugan. Hay-adaha amniga Kenya ayaa waxay sheegeen in arrintan ujeedka ay ka leedahay kooxdan burcadda ay tahay suurad xumeynta dumarka, waxaana ay sheegeen in gacan adag ay ku qaban doonaan. Qaar ka mid ah dadkii dhacaas loo geystay ayaa warbaahinta u sheegay in dhibaatooyin xooggan burcaddaas ay ku hayso dadka ku sugan guryaha dadka maalqabeennada ah ee Kenya ku yaal.